Anigu gabdhaha jaariyadu ma arko sida Soomaalida ugu arkaan. Waxaan aaminsanahay gabadha in garabka loo dabciyo. Waxaan aaminsanahay gabadha shaqada guriga in lala qabto. Waxaan aaminsanahay gabadha guriga intaan lagu noqon in la waco oo maxaa guriga ka dhiman la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay adeeg walba oo guri in gabadha lala qabto.
Macnaha geegeeye dadka qaar oo
Anigu absolutely inaan geeyaan daan diyaar u ahay. Siyaasadana waa mid, saaxiibtinimada iyo muxuu ahaa?
Kala duwanaanshaha.
Waa absolutely waa mid. Ha la faraxsanaado, barafuunka jeebka lagu wato, wixii la haysto maanta ha la cuno, shaati fiican ha laga qaato, gabdhahana khayr ha la siiyo. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Salaad baan booqday oon xurmo hayo, halkana ka salaamayo. Wasiir Beena Been aan booqday oo saaxiibkay oo reer North America isla nahay. Wasiir Xasan Macalin baan booqday. Waxa weeyaan taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir oonu saaxiib hayn baanu saacad walba iyo xilli walbada joogi jirnay, Muxudiin Warbac. Rag aad u fara badan baan ku leeyahay meeshaan.
Arrinkaas furiinka ah oo aad soo qortay inaa hore u qaban jirtay gabadha aad furtay.
Marka ninka reer baadiyaha ee gabadha wanaagga laga sheegay aan qaado fahmaynin oo sidaas aan u howlgelayn, de isagay u tahay.
Wasaaradda gaashaandhigga oo kale wasiirkii u tagtay, muuqaal hees ah oo yacni hogaamiye dhiirin oo in la saaro oo yacni dadka dhalanteed iyo maaweele ay u arkayaan.
Oo wasiirkii gaashaandhigga ah oo laamiga bartankiisa ku istaagay Motorcadekiisii wata oo halkaa kugu bariidiyey.
Faras magaalaha.
Maxamed Cali Ameerika ma taqaan? Labada muuqaal mid waa AI, kan suudka aanu wadano oon jilbaha dhulka aan jilbu ii yaalaan oon lugaha ku dheganahay waa AI.
AI.
Videogaas wuxuu ahaa booqashadaydii koowaad sanadka dhexdiisii June ayaan wasiirka u tegay oon soo salaamay. Marka laakiin ka dambe uu funaanada guduudan wato anigaa u qasdiyey funaanadaas. Waxa weeyaan sida caadiga ah oo dadka kaambeenada markaa taageersan tahay ama xisbi, Maxamed Cali Ameerika ka mid ah, Xuseen Macalin baa ka mid ah, Oscar the Legend baa ka mid ah, Muxidiin Warbac baa ka mid ah, Wasiir Alcadaala ka mid ah. Raggaas oo dhan waa niman dhallinyaro ah nadiifa, waa niman muctarifa, waa niman magaaladaa jooga, waa niman aad jaanis la heli kartid.
Mustaqbalkooda ama qofkii oo la hasaabi lahaa weli u arkaayo qof aa bahdishay oo welina aa rabtid ama weli xiriir idinka dhexayso oo u arki maayo.
May, absolutely may. Waxa weeyaan qofka horta kalsooni baa qofka lagu doontaa, lagu guursadaa. Gabdhaha hadda millions of gabdhoodoo waxaa jira garoob rag soo kala tageen oo haddana rag kale ama shukaansada ama haddaba la qabo.
Hadda marka gurigaaga cusub labada sawir oo saaxiibadaada hore yaal.
Labada gabdhood baa labada gees ka yaala, gabdho wanaagsan weeye. Maalintaan gabar barto anigu ama shukaansada ama noloshayda kusoo biirto, labadaas sawir.
Puntland asoo joogo ooynaya, ilinta iska tiraaya, dadka qaar ku dhaha Xabiib ooyahay, Xabiib mar asoo sabaayad duwayo oo hablihii caawinaayo, Xabiib oo hadda barfuun la ordaayo.
Tan oohinta, haddaad aragtid qof kaa liita, dee waa inaad jilbaha inta dhulka dhigatid Ilaahay u noqotid. Anigu afar jeer baa ilma iga timid horta.
Waa ko.
Afarta jeer markii ugu horreysay waxay ahayd markii dhallinyarada Soomaalida South Africa lagu weeraray kuwooda. Gabadha anigu aan shukaansado hadda, dee xoogaa hadda jiq bay igu tahay, hadda waxa ma hayo, laakiin gabadha aan shukaansado haddaan bannaan aadno, inaan kaxeeyo, gacanta ka qabsado meelaha wan wanaagsan
Daanyarnimo.
May, daanyarnimo waa iska hadal, waa hadal stupid weeye, laakiin waxa weeye in gabdhaha juhdi la geliyo, dhaqaale la geliyo, outing loo sameeyo. Wallahi
Ama dadka aaminsan inaa gabdhaha ku dhegan tahay, kastuumada ugu faq iyo gorgoradooda gabdhaha ugu faqiyo kusoo dhahayo.
Gabar Soomaaliyeed in loo dhowaado waa darajo. Gabar Soomaaliyeed in lala haasaawo waxa weeyaan waa privilege weeye, darajo la gaaro weeye. Ninkii aan haysan kaan heli karin, ka dabeecadda xun, kan gacanta adag unba aniga weerara.